Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo aad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idinkugu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyo dhacdooyinkii laga qoray. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeenii suuqa kala iibsiga oo iyaduna aan idiin soo koobi doono. Kuwa iyo kuwa kalena xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Man City si weyn bay u faraxsan tahay, cushaaqdeeduna caawa lalamaba hadli karo, sababtoo ah si weyn bay ugu faraxsan yihiin in laga qaaday cunaqabatayntii ama ganaaxii ka saarnay Champions League. Ganax baa laba xil ciyaareed iyagu laga saaray kadib markii dhaqaale ay markaas dabamariyeen, kadib markii ay sheegeen lacago iyagu ay markaasi suuqa ka helin. Ayay yidhahdeen, annagu waan ka helnayo, lacagaha baa noo soo xarooday. Caalam kubadda cagta ayay sheegeen lacagahaasi inay isugu jiraan kuwa suuqa, kuwo kale oo markaasi garoomada iyo taageerayaasha iyo weliba waxyaabo kale. Laakiin ugu dambeyn maanta ayaa la laalay markaa ganaaxii iyagu UEFA ay kusoo rogtayo laba xiyaareed Champions League. Racfaankoodii marka waa guulaystay. Man City iyo la taliyaasheedu ayaa waxaa bayaanka lagu yidhi si buuxda ayaa leeyahay bay ugu faraxsan yihiin go-aanka maxkamadda garsoorka khilaafaadka ciyaaraha ee CAS. Waxaana leeyidhi hadafku wuxuu ahaa sidii tallaabadan oo kale loo xaqiijin lahaa, islamarkaana annagu waxay yidhahdeen markhaati ayaan ka nahay bay yidhahdeen annagu inaan ku saxannahay. Islamarkaana tani waxay ahayd baa layidhi mid dadaal dheeraad ay ku bixiyeen shaqaalaheenu, xubnaha guddiga dadaalka ay muujiyeenna waan uga mahadcelinaynaa bay yidhahdeen. Naadiga kubadda cagta Man City marka si weyn bay ugu faraxsan yihiinoo tallaabadan. Sidoo kale Pep Guardiola iyo weliba la taliyaashiisa ayaa si weyn ugu dabaaldegay, islamarkaana durbadii go-aanka lagu dhawaaqay, islamarkaana markii si rasmi ah qalinka lagu duugay City xilciyaareedka dambe Champions League ay kasoo qaybgalayso, sawiro baa lagu baahiyey baraha bulshada. Pep iyo weliba asxaabtiisa ayaa la arkay marka iyagu u dabaaldegaya, islamarkaana ay ku muujinayaan City in ay ahayd mid ay ku saxnayd markii racfaankii ay qaadanaysa, islamarkaana iyagu ay guulaysteen oo xilciyaareedka dambe Champions League way kasoo qaybgalaysaa. Pep Guardiola ciyaartoydiisa ayaa la arkay marka iyagoo ku dabaaldegaya qolka labiska. Muuqaal iyo weliba sawiro ayaa la arkay odagii Pep ahaa iyo weliba asxaab kale oo markaasi kamid ah caawiyaashiisa inay ku dabaaldegayeen si rasmi ah. Go-aanka uu soo baxay markaa 11-kii qadar markaa 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika subaxnimadii ayaa gebi ahaanba naadiga kubadda cagta City si weyn baa loo laalay go-aankii ahaa in markaa iyagu ganaaxa iyagu kusii saarnaan doono Champions League ma ka qaybgeli lahay, dhibaato bay la kulmi lahaayeen. Laakiin hadda ugu dambeyn waa la xaliyey ganaaxa. Laakiin taageerayaasha kooxaha kale si weyn bay uga naxeen, gaar ahaan booskaas waa lagu dagaalamayaa. Leicester City, Man United iyo Chelsea, Wolves intaba hunguri baa kaga jira, hunguri baa kaga jira. Booskaas bay rabeen, waxay islahaayeen tii wareertaa bal booskaa ku baxsato. Laakiin City waxa waaye khalaas, booskaas waa markaa haddii kooxdii doonaysa waa in iyadu markaa iyadu ay usoo baxdaa. Weliba mid baa wuxuu yidhi tan waa waxaan waa kaftan, maxaa yeelay sharciga dhaqaalaha kooxaha Yurub ha layska baabi'iyo buu yidhi, maxaa yeelay meesha cadaalad ma jirto, cadaalad haddaysan jirinna maxaa meesha yaallaba? Marka sidoo kale waxay tilmaamayaan sababta loo sameeyey marka maxay tahay baa la yidhi. Sharcigan maxaa loo sameeyey markii horeba? Sharciga haddiiba aad jebin karto aadana aan lagu ciqaabaynin, sabab sharci loo sameeya meesha ma taalla bay yidhahdeen. Mid kale wuxuu yidhi isagu ha waxay jibiyeen sharciga buu yidhi, ciqaabtooduna waxaa laga dhigay wax la-aan. Arrinta maxay tahay buu yidhi. Marka ma waxa hadda la sheegi karo oo caqliga galayaba? Mid kale wuxuu yidhi Chelsea waxay ka ciyaari doontaa Yurub Liiga. Mid kale wuxuu leeyahay, taageero kale ayaa soo qoray, kubadda cagtu waa iska soo gabagabowda, meesha waxba ma yaalaan. Taageerayaasha kooxaha kale marka si weyn bay uga caraysan yihiin. Leicester uma soo bixi doonto Champions League ayaa mid kale yidhi, iyo weliba kuwa kaloo United iyo weliba Blues iyo weliba Leicester si weyn bay uga markaasi ay uga markaasi uga xanaaqeeno, falkan ma ahayn mid ay ku farxeen baa la yidhi. Laakiin keligood maaha kuwa xanaaqsan, xitaa La Liga ninkii ugu sarreeyey Javier Tebas si weyn bay u weerarayaa, isla markaana wuxuu leeyahay falkan macquul maaha. Weliba barnaamijka Chiringuito ee waddanka Spain, La Sexta TV, ayuu la hadlayay. Wuxuu isagu yidhi maxkamadda ciyaaraha ma ahan buu yidhi mid hadda kadib waxyaabaha sidan oo kale ah qaadi karta, waa in dib a loo eegaa buu yidhi, sababtoo ah macquul maaha buu yidhi. Marka qadiyada sidan oo kale ah qiimeyn waa in lagu sameeyaa oo sidaan macquul maha baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City sidoo kale suuqa bay geli doontaa, suuqooda waxba iskama bedelayo, isla markaana xidigo dhowr ayay suuq ka soo qaadan doontaa. Ugu yaraan 100 milyan ayaa leeyahay suuqa bay gelin doontaa. City oo 100 milyan suuqa kuusii gelisay oo sidaana Kevin De Bruyne waa sii joogayaa, Pep waa deganaanayaa, meesha laguma kala tegayo. Xilciyaareedka hore waxaa lahaa City waa baxaysaa, laakiin City xilciyaareedka marka waa sii joogi doontaa xilciyaareedka cusub. Marka waa ka Champions League waa ka qayb galayaan, ninkii De Bruyne waa joogayaa, 100 milyan ilaa 200 milyan oo kalena waa la gelin doonaa baa leeyahay, naadiga lagu dhudhuujinayaa. Marka waa ka.
Serge Aurier, ninkan kooxda kubadda cagta Spurs buu ka tirsan yahay, walaalkiibaa toogasho lagu dilay. Aroornimadii Isniinta 5ta subaxnimo ayaa la arkay marka wadankaasi, wadanka lagu dilay Faransiiska, islamarkaana ninkii toogashada ku dilay waa markaasi isagu waa baxsaday, ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambeysa. Ninkan markaa Serge Aurier la dhashay la yiraahdo Christopher waxaa lagu dilay rasaas baa la yiri, islamarkaana booliska waxay sheegeen in ninkan la dilay, si rasmi bay u iclaamiyeen. 26 jirka ayaa geystay falka 5tii subaxnimo baa leeyahay magaalada Toulouse ee wadanka Faransiiska ayuuna falkan ka dhacay. Marka lama garan karayo sababta rasmiga, laakiin booliska baa dadka deegaanka ay la xiriireen kadib markii la ogaaday ninkan oo dhulka yaala, islamarkaana la arkay inuu cararay ama baxsaday ninkii geystay falka. Marka dhacdada ayaa ka dhacday meel banaanka goob lagu caweeyo, islamarkaana Christopher waxaa la sheegay inuu geeriyooday isbitaalka marka la geeyana Toulouse ayuu ku geeriyooday. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa sidoo kale si weyn uga murugootay, islamarkaana wiilkooda ayay markaa tacsi u direen. Waxay yidhaahdeen anagu naadigu waxay si weyn uga walwalsan tahay islamarkaana uga murugaysan tahay xaaladda Serge Aurier kadib markii uu geeriyooday walaalkii saacadihii hore ee maanta. Marka Serge Aurier waa la toogtay oo toogasho ayaa lagu dilay walaalkii. Marka Serge Aurier waa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham dambeedkeeda midig. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Juventus wax niyada uma haysa baa la yidhi Maurizio Sarri xilka inay ka qaado, inkastoo natiijooyinkiisu odagu aysan fiicnayn. Mar ookiyaalaha waa ka dhacaya, marna waa uu toosaya. Baryahanba natiijooyinkiisu waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Juventus baryahanba xaalkoodu ma fadhiyo, ma fadhiyo, oo falsafadooda waxaa la yidhi waa laga bedelaya, iyada dhanba wareer baa ku jira. Haddaba shabakada la yidhahdo Mediaset ee wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus inay sii haysan doonaan ninka la yidhahdo Maurizio Sarri, isla markaana ninka 61 jirka ah, maamulihii hore bangiga, ninkan xisaabiye bangi buu ahaan jiro. Waxaa la yidhi marka habeen hore markii oo Atalanta ay bursanayso, mucalliq ama ninka ciyaar tabinaya wuxuu lahaa: "Meeshan Sarrio isaga tag, meesha ma aha meel markaasiba xisaabaha lacagaha lagu xisaabiye, kubadda cagta xisaabaad kale bay leedahay." Laakiin ugu dambeyn guuldarro waa ka badbaadayo. Fabio Paratici, ninka ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus u qaabilsan, waxaa la tilmaamaya isagu inuu qabo inuu ninkan sii joogi karo, isla markaana meelna u soconno. Marka waa ka waxay doonayaan weeryahan kooxda kubadda cagta Napoli Milik iyo weliba Jorginho in loo keeno kooxda loo adkeeyo. Arthur Melo waa loo geeyey. Waan arki doonaa marka Juventus haddii wax iska bedeli doonaan. Haddaba wadanka Cameroon waa uu diiday in markaasi uu isagu martigeliyo semifinalka Champions League. Ha Champions League Europe lema umalaysa idinka, annagaba Champions League qabnaa idinka saa waay. Ha Afrikaanka Champions League bay qabaan, waxaa la yidhahdaa Champions League Africa ha 2020-ka, laakiin xoogaa Carabta nooga badan iyaga. Waxa waaye hadda kale semifinalka oo kale waxaa ku kulmi doonaa Al Ahly iyo weliba markaasi Zamalek iyo weliba Wydad iyo Raja, laakiin xoogaa madowgina meesha kusoo bataan la rabaa iyaga. Qolahan waa Afrikaan, laakiin Afrikaan Carbeed waayo. Marka afartan ayaa markaa semifinalka isku arki doonaan. Waxaa la lahaa Cameroon ayaa lagu qabanaya semifinalka. Semifinalka lama arki doono, waa diideen oo markaa semifinalka Cameroon laguma qaban doono. Marka waa xal kale loo fiirin doonaa. Waxaa dhici karaysa Tunisia iyo weliba wadamo kale iyagu in lagu qabto. Xiriir kubadda cagta ee Cameroon waa diideen bartooda rasmiga. Waxaa la yidhi ninka ugu sarreeya xiriirku waa uu diidayaa baa la yidhi in semifinalka lagu qabto wadankaasi. Waan arki doonaa marka kulan baa yeelan doonaa, CAF ayaana ka shiri doonto xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa. Marka Champions League Africa afartaabaa semifinalka iyaguna jooga. Chelsea xilciyaareedka dambe shub baa laga dhigayaa. Baryahan bida jugle lagu haya, dadkana waxay leeyihin shub baa laga dhigayaa, been maaha, laakiin xilciyaareedka dambe ma dhalano, weli iska suga idinka. Maxaa yeelay Ziyech bay keensadeeno, hadda Timo Werner baa jooga, weliba shaxdaa la soo saaray. See noqon doonta mataqaanaa? Kiibahooda waa iska haysan doonaan, Zuma gadaashooda haba iskala joogo, Christensenkooda ha u joogo, laakiin James bay haystaan, Azpilicueta, Jovic-ka kooxda kubadda cagta Real Madrid bay weerarka ka dhigan doonaan, Kante baa jooga, Hakim Ziyech baa qadka dhexe ku jira, Kovacic baa ku jira. Sidoo kale ha ka tegin ninka la Timo Werner garabka bidixda lagu midigta lagu saaraya, bidixdana waxaa lagu saaraya Pulisic, weerarkan afka hore Jovic. Marka waa ka cid waa kacsan tahayo masalna. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal jug baa ku dhacday xalitol, waa ogeedeen oo kulankii Spurs dhagaha lagu soo dhuftay kulankii derby, laakiin mushkiladdu waxay ka timid kaama ahayn kadib markii naadiga madaaficda iyadu haa guuldarre ay soo gaartay. Barteeda rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay backgroundiga ka bedelaynaa dhehe. Markaas waxay backgroundiga ka dhigeen sawir kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan ay la ciyaaraysay naadiga Spurs iyo guuldarre ka soo gaartay. Taageerayaasha Arsenal ma weerarayna hadday yidhaahdeen? War waxay yidhahdeen maxay tahay waxaa meesha la timaadeen? Mid wuxuu yidhi backgroundigiina waa qurux yahay, laakiin waqtiga waa la dhaafuu yidhi, waqtiga waqtigiisa ahayn maahine, backgroundigiina waa qurux yahay. Si akhirkii marka taageerayaasha kooxda kubadda Cagta Arsenal ay u weerarayeen maamulkoodu oo baraha bulshada loogu weerarayay. Markii dambe naadiga waxay ku qasbanaatay baa layidhi in ay badasho backgroundiga sawirkii ay ka dhigeen ee kulankii Arsenal iyo weliba Spurs, markaasoo dhegta lagu dhuftay iyagu. Maxaa yeelay taageerayaasha Arsenal ma ogolo kulankaas iyagu in la garaaco, si weyn bay markaas iyagu uga xanaaqsanayeen. Marka Campos waa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla buu isagu ciyaara, waa kacsan yahay ninkan, waa isku wadan ninka Lionel Messi, weliba dee 16 gool buu sii maraya xilciyaareedkan, waa wiil Argentines, isla markaa naadiga kubadda cagta Sevilla buu bandhig cajiiba la sameynaya, aad iyo aad buu markaa bandhigiisu u muuqda xilciyaareedkan. Wuxuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Messi, wuxuu yidhi ninkan telefishinka Oli uu la hadlay wadanka Argentina laga leeyahay, waana jirad sidoo kale caan ah. Waxa uu isagu markaasi u sheegay, wuxuu yidhi isagu waa boqor kubadda cagta haddaad rabtaan. Messi wuxuu yidhi aniga xaggayga waa boqor kubadda cagta, maxaa yeelay buu yidhi haddaadan sheega xulka boosee rabtaa inaa uga heshid, haddii kale kardi camal ku qabsamaysa. Waa wuxuu yidhi Messi markii ugu horreysay anigu aan markaa arkay waa naxay buu yidhi, isagu waa lacib wuxuu yidhi cajiiba marka la fiiriyo, shakhsiyad weyn oo kubadda cagta buu yidhi, isagu waa lacib aad iyo aad loogu qadariyo aad u weyn buu yidhi, marka la fiiriyo waxyaabo badan buu qabanaya buu yidhi, kubaddu wuu kaa siinayaa buu yidhi, xitaa meel aadan arkayn adiga kubaddu, marka waxaad ka helaysaa buu yidhi, meel kastoo aad joogto waa kuu keenayaa buu yidhi, wuxuu arkayaa masaaxooyin adi aadan arkayn oo dad kale aysan arkayn, isaga keligiisa arkaya buu yidhi, markaas wax ma laga qaban kara buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta Bayern Munich Barcelona bay ka carisiinaysaayo Ndombele halkii flop ee Barcelona markaas iyadu ay lahayd soo qaado xataa waa lagu markaa waa lagu ciriirinayaa. Naadiga kubadda cagta Bayern waxay leedahay marka wiilkaa baa rabaayo, marka ninkan kooxda kubadda cagta ee Tottenham wiilku waa fiican yahay isagu, laakiin Tottenham Mourinho weerarinaya, Mourinho waa taqaanaa wuxuu rabaa isagu nin warkiisa ka baxayo, ninkan wuxuu rabaa Balooniga inuu qabto jeejeesto. Marka hal ninaa loo ogolaya Tottenham kubadda inuu jeejeedsado, laakiin markaa nin balooniga iska daba wareejinaya ma ogola ninka. Pogba lasoo Pogba oo ka caalamisan oo koob adduun haysta, markaasuu yidhi hadda kahor bay isku dhaceen mogtaa isaga Pogba, markaasuu yidhi nin buu ka Harry Kane waryaha, wuxuu yidhi adiga bara buu yidhi, xidig buu u sheegay marka kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea, markaasuu yidhi xidigaas camal noqo waryaha baa la yidhi, markaas buu yidhi xidigaas miyuu koobka adduunka haystaa buu yidhi Pogba dhe Pogba sawa Pogba koobka adduun buu haystaa. Marka warka oo dhan ha ahaadee ninkan isaguna adiga kubadda cagta Spurs jooga waa Ndombele baa la yidhahdaayo. Hadda kooxda kubadda cagta Bayern baa doonaysa. Loten Sport waxay tilmaamaysaa Bayern inay u tartami karto oo safkooda ay keeni karayso. Wararkaana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyay wax laga qorayo. Saakay markii lasoo toosay waxaa la arkay qol iyagoo ku xareysan ninkii Van Dijk ahaa, ninkii kale Pulisic ahaa, ninkii kale markaa Vardy ahaa iyo weliba Bruno Fernandes. Waxay ka tashanayeen yaa soo bixi karaya albaabka mar xoog leh Bruno orday kusoo furay Van Dijk oo marka uu kala hagayo dee yaa la siin karaa liiska diiwaan gelinaya. Waxaa haye wuxuu yidhi meesha hay kasoo baxo, yidhi adiga kasoo bax, kasoo bax, horyaalka ma horyaalka waa qaaday, maxaa ku keenay meesha dadka anaga iska dhicinaya, war adi maxaa ku keenay, adi ma lagaa kansalimaya? Maya, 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 aniga waa joogaa yidhi booskiisa. Wareer ma la hurdooy. Marka Bruno iyo Pulisic iyo ninkii kale Jamie Vardy ahaa walwalkooda cawda tii haysato waa laga yaabaa. United warkan idinkoo idinku socdaa, marka booskiina shaqaysta ama iska hurda. Marka waan idiin sheegay Serge Aurier walaalkii baa toogasho lagu dilay. Warkan waxay ahayn caalamka kubadda cagto 90 sano ayaa laga joogaa markii koobka dunida labaasyo dunida u dhashayo. Marka waa ka Ranieri, waa ka maanta oo kale xusuus gaar bay u tahay markii Leicester isagu si rasmi u iclaamisay bay u ahayd. Weliba Leroy Sané isagu waa la arkay isagoo tababarka ugu soo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern buu ku biiray isagu tababarka ayaa markaasi lagu soo bandhigay xidigan oo tababaranaya ayaa la arkay. Wiilka waa kaayo waa tababaranaya nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa si rasmi ula wareegtay. Marka waa ka maanta oo kale 13-ka bisha July 2014-kii, ma hilmaami doono maanta Messi, maalintii Messi ilmadiisu ay xaq ahayd bay ahayd, maxaa yeelay koobkii adduunka baaba gacantiisa laga bixiyey. Mario Götze gool markaasi extra time uu ka dhaliyey ayaa Argentina looga adkaaday 2014-kii. Koobka adduunka haddii uu qaadi lahaa Maradona iyo weliba xidigahan waaweyn lama markaas iyo Pele iyo meel buu saari lahaa, laakiin kuma uusan guuleysan. Ben Chilwell naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United ayaa doonaysa 60 milyan ay ku hesho. Weliba Solskjaer wuxuu doonayaa ninka Luke Shaw ah farta inuu ka saaro, wuxuu leeyahay ho Luke Shawna qaado, lacagna waan ku siinaya farta dee markaa xidigan ay siiya. Marka Man City iyo weliba naadiga kale ee Chelsea ayay kula tartamayaan xidigo dhowr ah. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay ka fiirsanaysaa xidiga markaa Dejan Lovren iyagu inay iibiyaan oo ay suuqa dhigaan. Sidoo kale naadiyada Barcelona iyo weliba naadiga kale Inter Milan weli waxaa u socda baa leeyahay wada hadallo kaas oo marka xidigan lagu doonayo. Josep Maria Bartomeu wuxuu sheegay weli iyagu in ay ka arrinsanayaan isla markaana, laakiin mushkiladda Barcelona waxay tahay marka lacagaha kaashina u bixin karto 111-ka milyan ha wiilkan lagu doonayo, laakiin ilaa suuqa uu kasoo xirmayo Barca fursad bay u haystaa xidigan inay qaadato oo ay safkeeda ay keento. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Waxay korayacaushuba ubad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan.